Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana iika hadda arkayaal, fafadhiyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, eedayaal, aayayaal, awoowayaal, abootayaal, abshaxanyaal, ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, ganacsatayaal, maxaan ku leeyahay, mas'uulyaal, ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal ilaa dibadda joogayaal, waa salaaman tihiin. Salaam 114-ta ayaan idinku salaamaa, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kale waa insha Allah soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waa insha Allahu ani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, farahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka wuxuu naqanaa madaxtooyada Soomaaliya oo laga mamnuucay ciyaarta shiribka oo ka mid ah ciyaaraha sida aadka ah loogu ciyaaro gobolka Banaadir. Nin hub wata camal oo waa ka mamnuuca maqli jirnay, nin bishkuleeti wata waa ka mamnuuc, nin oo ninac gadooy waa ka mamnuuc. Cayaartan shiribka iidna maxaa lagu arki waaye de? Walla jiro, walla jiro, walla jiro. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Shirib waa ku dhammaantay abo. Daawadayaal, qodobka labaad wuxuu naqanaa wasiirada wasaaradaha. Waa wasiirada wax badan waaye, jamac waaye. Wasiirada wasaaradaha dowladda oo shaqada ugu badan ka dhigtay sidii dhulka wasaaradaha loo sii lahaa dad khaas eh oo ganacsata ah. Fakri habartaaday ka tahayaa la yidhi, si loo helo dhaqaalo fara badan. Maskiino unaka camal iyo haddin tagni iyo guuleed iyo soo noqda lenoo taalaa umaleah. Dhib ma laha, anoo dhisaana leh waddan kale a qurxiyaano. Qodobka saddexaad, shirkadda korontada ee Beko oo xaruntii xoogga korontada dowladda dhigatay matooro waaweyn oo ganacsi ah, maasha Allah, waana nuuri haayaan. Laakiin qiimaha korontada ayaa ah tan ugu qaalisan dunida. Beko dowladda canshuur iyo horumarinta gobolka midna lagama hayo, sida uu warka uu sheegayo. Dadka magaalada Muqdisho ku nool ee heertaag barakana aad bay ugu qayliyeen la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: irxamuu man fi larli yarxamuka man fi alsamaa'i. Dhulka iskugu naxariista, ama ninkii addoonkeyga dhulka ugu naxariisto, ana samadaa ugu naxariisanaa. Walaalaheena Beko waxaan leenahay: irxamuu man fi larli yarxamuka man fi alsamaa. Waxaa kaloo faaliyaha aan idinkugu haynaa ama ku diyaarsan barnaamijkeenii ama barnaamijkiinii xogta hee, xogta faaliyaha. Maxaa lagu gaxwa iyo buskud? Argaxwa iyo buskudna waxaan ku nacay mataana way maba kale heraanbe. Maxaa lagu gaxwa iyo buskud cunay oo lagu caawiyey isbuucii horo ilaa isbuucan?
Daawadayaal, fiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana iika hadda arkayaal, fafadhiyayaal, waxaa kaloo cawada ka mid ah barnaamijkii awo awo. Wallahi barnaamijkaas wallahi ma la beeni karo, barnaamij khatar eh waa. Barkee 4 bil 5 bil ka hor wixiin faalini wallahi mar nagu soo baxay. Nin dhintii ma soo naqaya la yidhi, nin baxay laakiin waa soo naqday. Maasha Allah, barnaamijkii faaliyaha oo aan caanka ku ahayn haddii aan nahay jufada faaliyaha, barnaamijkaasna waa diyaarsan yahay ilaa foolku taalaa. Waxaa kaloo barnaamijka ku diyaar ah ama mar walbaba macnaha aan barnaamijka ka herin wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walbo ama mar kasto ama nabarka shaata noo akriyo baabaha weyn awo baabaha weyn haddii loo alkasaade waa Maki Xaaji Banaadir. Warkii maxaan dhehinahay Ilaahay baari warka miiskiisa kusoo dhawaada haddaa warka kursigiisa ahay waa hilmaami. Madaxtooyada Soomaaliya oo laga mamnuucay abo hub allahuma la tiknika oo khaldan ku socota iyo in loos in lagu cuno lagu fanjilo dhulka lagu xooxooro iyo wax kalaa la mamnuuci. Madaxtooyada Soomaaliya oo laga mamnuucay ciyaarta shiribka oo ka mid ah ciyaaraha sida aadka ah looga ciyaaro gobolka Banaadir. Macal unug waa dheelnaa. Waxaan maqli jiray hebel raadaa soo gali iyo meeshaas raadaa gali iyo abooshirib abooshirib waan wala waran waaya abooshirib raadaa kusoo gali lugtaa cesho aw shiriwo nasiibkaada qabtaa. Maxaa la dheeli haddii shirib la diidi maxaa la dheelahay? Ilahay baaro waa cuswaal keenaa umalaa ani waa bayaabiye ciyaartaa maxaa loo diidi? Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana noo faahfaahinayo, noo footay, noo foorneeyey, noo finjili Sayid Cali JK. Soo joogsahe, adaa lagaa rabaa raadka gali shiribka, adaa lagaa rabaa, falyatafadal.
Madaxtooyada Soomaaliya oo laga mamnuucay ciyaarta loo yaqaano shiribka, oo weliba ka mid ah ciyaaraha sida aadka looga ciyaaro gobolka Banaadir. Manaa la yaabo Yaasiinka, waa la yaabiye ciyaartan maxay halaysi oo loogu mamnuucay? Sida la ogaayba, qof walba munaasabad qaba ama aroos qabo ama martiqaad qabo, mar walba waxaas jeclaan jiray ciyaarta loo yaqaano shiribka inaas dadka macnaha aas tuso hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Horey sidii ahayd caadada, mar walba meel isu yimaado shiribka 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 in dadka shiribka dadka la tuso. Dadka qaarkiisaba waxay u aaminsanaa jireen ama ayba u haysteen shiribka in ay tahay haddiiba meel shirib uusan jirin in xoogaa yarba hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida aas wax ka maqan yahay. Laakiin madaxtooyada miinka cogsatayaa la yiri oo diidda ciyaarta loo yaqaano shiribka, kadib markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo isceli waayeeno oo hadba dhaanta dhan nin dhinac ka soo ridahayo, oo weliba tartan xoog leh dhanka dhaantada ay dhex martay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti. Adduunyada isbedel waa ka dhacaa, isbedel waa ka dhacaa adduunyada, ma diidanihi. Haddii dhaantada Xamar ay timid, maxaa u diidi shiribka inaas meesha tago? Waa isdhaafsaheena, anaka waxaan qaadahaynaa dhaantada, ayagana shiribka ha qaataano. Shirib iyo dhaanto, shirib iyo dhaanta ishaayaan kowdhe. Anna waxaan dhahaa ninka dheeshiisa ka dhuunto usna dhaadhaan camal waaye, ninka dheeshiisa ka dhuunto usna dhaadhaan camal waaye, ninka dheeshiisa ka dhuunto usna dhaadhaan camal.
Maxaa kaloo la yidhi? Digsi dawoolkiiskama weyna damacaa dadka haleey, digsi dawoolkiiskama weyn damacaa dadka haleey, digsi dawoolkiiskama weyn damacaa dadka haleeyey. Sayid Cali Jelaani Suufi, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad waxaas naqahaa wasiirada wasaaradaha, waa isku duub ya hal ma fakahay hal jamac waaye. Wasiirada wasaaradaha dowladda oo shaqada ugu badan ka dhigtay ma ahaan saa umalaysiin maaha shaqada oo subaxdii ilaa cawadiisay u galaan mala dhihin, taas ma aha. Nadaafadda waddanka macnaha subaxdiisii oo ma aha. Shaqada ugu badan waxay ka dhigteen sidii dhulka wasaaradaha loo sii lahay dad qaar ah oo ganacsata ah. Faqiir barac banaanka waaye, faqiir waxaas raacaa shiribka, shiribka raadaa soo gali faqiir usna ani iyo Guuleed iyo wax manoo yaalo, dhib ma laha, waa iska sabreena unaka. Laakiin ganacsato waddan kale dhisa meeshii nilisii lee noo qurxiya bas. Qodobkaasna waxaa diyaar u ah oo noo soo jeedinayo abo jeel sheejima waaye jaajumo jaajumo jeel sheejima waaw jaajumo abo isho afgoyaanle aroostoy aroortoy. Heeskaan haddii la sheego hor layska soo gala arkaya ilaa foolku taala.
Wasiiradaha wasaaradaha dowladda oo shaqo ka dhigtay in dib ay u soo celiyaan dhulalkii wasaaradooyinka ay lahaayeen, isla mar ahaantaas ayagoo dib u gelinaya gacan kale si loogu helo dhaqaala. Wasiiradaasi waxay ka shaqaynayaan horukaca waddanka siduu u kobci lahaa, haddana waxaad moodaa inay gacan kale u gelinayaan meelihii ay ka qabsadaan ama ay ka qaad dib ugu soo celiyaan shacabkii ku dhaqmayay. Waxaa ka mid ah meelaha ay wasaaradaas dib intay u soo celiyeen oo haddana ay shakhsiyaad ku dhaqmayaan, sida dugsiga sare ee Banaadir oo haddeerna ah isbitaal, sida dugsiga sare oo haddana ah iskuul qof shaqsi leh. Waxaa ka mid ah sida wasaaradda ama wakaaladda korontada eeney oo hadda sida aad aragtaan dad shakhsiyaad ay la wareegeen. Waxaa ka mid ah dugsiga badda oo haddeer ah meel jaamacad dad u gaar ah. Muuqbaahiyaha Universal TV, faaliyaha qaranka, u karjaajumo Muqdisho.
Qodobka saddexaad wuxuu naqanaa shirkadda korontada ee Beko. Beko haddii dhahno waa lakasaa. Beko waa shirkadda korontada bixiso, caan waaye, oo xaruntii xoogga korontada matoor weyn oo ganacsi soo dhigteen. Haddana hashaac Ilaahay khayr asiyo beledkaynoo shidey waa aftiiniyey, iftiinay bixisaa, mugdi khabriga le alla anoo kaso. Haddana qiimaha korontada waxaas naqdi kan ugu qaalisan dunida, ilaa Shiina mi maxaan ka ogaa, ilaa Australia, Muqdishaa ka qaalisan. Dadka magaalada joogana badi waa bagamunda, ma shaqeeyaan. Heertaag barakana aad iyo aad ayay qiimahaas culus ay ugu qeeliyeen. Marka Ilaahay wuxuu yiri: "Irxamuu man fi larli, irxamuu man fi larli yarxamuka man fi asamaa." Marka walaalaheena Beko waxaan ka codsanaynaa in naxariis aad u fara badan ay sameeyaan, lianna dadkan aad bay usoo noogeen. Yaysana dhibsanin warkeena, faaliyaha cidna kuma fooraro, farta ha isku fiiqin, just for funny. Annaga wixii jiraa sheegnaa. Qodobkaasna waxaa soo diyaariyey oo noo akhrinaysaa, indhaha soo marisay, sankeeda ku eegtay, afka hadda cuncunooyo iyo dhagaha si ay noogu akhriso wariyadeena ugu yar ee aan jecelnahay dhammaanteena A to Z, waa Amran Nakata. Amran yaa kusoo dhaweeya mataqaana? Waxay rabaa just sugnaa nalka a kusoo dhaweeyahay, nuurka, nuurkaa nagu soo shid, nuur le laga waramayo, hadda nuurkaa soo shido, maasha Allah.
Shirkadda korontada ee Beko, xarunta xoogga korontada dowladda, dhigatay matooro ganacsi. Qiimihii ugu qaalisanaa ee caalamka ee noqotay magaalada Muqdisho qaybta korontada. Beeka kama qayb qaadato bixinta canshuuraha iyo horumarinta magaalada.
Dadka magaalada Muqdisho ayaa aada uga cabanaya shirkadda BECO, ayagoo kor aada ugu qaaday qiimahooda korontada. Eesh calaa BECO, dhulka dowladda iska qaado, korontadana qaali iska gado. Xarunta xoogga korontada waxaa loogu talagalay dhulka dowladda ayay ka mid ahayd, waxayna usoo dee jirtay dowladda Soomaaliya shacabka Soomaalida ee degan magaalada Muqdisho. Haatase waxaa degan shirkadda BECO. Ha deganaata ma xumo, ganacsigeedana wuu u socdaa. Waxaase la rabay in ay u naxariisto shirkadda BECO, ilaaha naxariis lehee, shacabkeeda degan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, ilaan shacabka ayaa wax lagu yahay. Ishcalaa BECO, dhulka dowladdana iska qaado, korontadana qaali ka dhig. Waayaabee, goormaa arki doonaa koronto shacabka free u ah, teertabareed iyo taajirna mid ay yihiin? Biyo lacag la-aana berisamaadkii way lahayd, waa soo dhaafnay, waa calfi weyne, laakiin waxaa la rabaa heertabareed iyo taajir inay tamaam wada noqdaan oo lagu tanaado korontooyinka dalka Soomaaliya. Amri Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa ka mid ah qodobada aan nii hayno, waxaa ka mid ah xogta faaliyaha oo ah waxa lagu gaxwa iyo buskud cuno ee dadweynaha ay hadalhayaan isbuucii hore ilaa isbuucan. Waxaana mar walba noo akhriyo qaar ka mid ah wariyayaasha faaliyaha qaranka. Dhegaa goon ku taalaa dheg, falyatafadal.
Xogta faaliyaha. Warar hordhaca oo helay xogta faaliyaha qaranka waxay sheegayaan in xidhiirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii yaraanayo, taasoo sababtay kadib markii Masaarida iyo Soomaalida ay xidhiir yeeshteen, ay Itoobiyaankii Masaaridana uu ka dhexeeyo colaad soo jireen ah, islamar ahaantaas colaadaas oo kasoo jeedo webiga Niil ay isku haystaan. Mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa xidhiirkan Masaarida iyo Soomaalida dowladda inay la shaqeyso dhisay, iyagoo marka horeba Masaarida ahaayeen mise ay yihiinba dad Afrikaana, islamar ahaantaasna Masaarida ay qiimo badan ka lahaayeen dalka Soomaalida, ay weligooda ay walaalsan jireen. Isla mar ahaantaasna Itoobiyana waxay isxijisaa ama dowladda Soomaaliya inay iyada keliya ay walaala yihiin. Taasi aawadeed waxay dowladda ku eedeyneysaa dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya waxay ku eedeyneysaa inay dad ku jiraan Aqwaan Muslimiina, islamar ahaantaasna dowladda hadda jira ka mid ah.
Xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda Kenya oo soo hagaagaya, islamarkaana gaara heshiisyo badan. Arrintaa ayaa waxay ka dambeysay kadib markuu booqday wafdi uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan dalka Kenya, isla markaana uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxaana la sheegay inay ballanqaad siisa dowladda Kenya Shariif Xasan, taasoo ah inay caawinayso maamul goboleedkiisa si hagar la-aan ah. Dowladda Kenya oo si heer qarameedba u qaabishay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xogta faaliyaha waxa ay heshay waxa ay ka wada hadleen maamul goboleedka Shariif Xasan iyo dowladda Kenya. Waxaana la sheegay inuu ahaa qodobka ugu muhiimsan sidii Shariif Xasan oo ula shaqayn lahaa muranka ka taagan badda oo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ka mid ah dowladda Kenya inay ka baarato badda Soomaaliya khayraadka, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay iyada leedahay, isla markaasna dadka Soomaaliyeed laga dhaadhacsiiyey inayna baddaas lahayn. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa haysto dhalashada Kenya, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhow dalka Kenya, waxa uuna la leeyahay xiriir dhow oo siyaasadeed.
Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid ah barnaamijkii aan caanka ku ahayn ee faalka faaliyaha, faalka faaliyaha, oo runtii aad iyo aad loola dhacay. Barnaamijka cawada faalkana ma ka maqna, faalkaasoo loo sameynayo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda. Daawasha wacan, sanaa ganfuur ku yaala, daawasha wacan.
Mudane faaliyaha qaranka, Nin baa albaabka taagan, ma soo daayaa mise waa buubiyaa? Calaa idnak.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Mayid walaangni gigamaasada.
Sharif, maanta maxaa u socotaa?
Ka jira war ma faraayo an.
War ha fadin, laakiin anaa ku fadsiyahay. Duqa waa ku jiraa. Idin muu qabta adiga inaa gashid meesha ma ballansaneeden?
Dogi ana balanba manin dhahoyto iska galeele meeli fadaw an socoya.
Sug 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 sug. Faaliyahaas u socdaa, dey dey dey, faaliyahaas u socdaa, faaliyahaas u dey, ka deg, ka deg, faaliyahaas u socdaa, ka deg.
Ma tunta?
Ka deg, mudan faaliye.
Yeah.
Shibdhe, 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 shibdhe.
Ay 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 ay.
Hask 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 Muqdisho.
Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis.
Sadaq.
Ada baab la kahaayay maayo.
Naftay leeyahay haye. Nabadaale maha.
Nabadey.
Geega ninkoyti.
Sinkoy.
Ninkoyey geega. Abow Shariifa ninkoy.
Ana koy qeerna koyay.
Haye. Faale niliki dhoo fadaas maha.
Geega faalka kian damboyti dhawaas.
Haye. Haye waaya insha Allahu.
Dhoksoye walitus.
Anaa warka tusee sug. Aflal waaye, ijaabo waaye, khayr waaye, faal allow been ha sheegin. Been haddaad sheegtana wacdalaad qabtaa.
Qoralle eray nin faal dhawa irka fiiriye arooda fantage.
Haye. Irkana wal fiiriye, dhulkana wal fiiriye. Weli inta ka aragnana kiin sheegaana insha Allahu.
Insha Allah.
Wadaw geega kintosti.
Ya.
Sikibilaani aragow haay kowdhe. Kintosti.
Intoostay.
Muraadkaa deerti.
Sugaay.
Haahey. Eeda indadaa lacdi. Hatana mayla koofada inay ka darto. Baraabar.
Ismaamulyaal kalena oo fiiriya oo fiiriyaan qaasna.
Ya.
Ismaamul kalii jira oo fiiriyaan qaasna.
Ogiye. Intaba nin sheegaas weli jiroo dhan.
Sharif, day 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 day, kan haddii kale faalka ma baxay, day.
Waarayaal.
Ha, waa la jiifiyaa.
Ma inka dhawti ad walaawan ogsiki. Laa ilaaha. Kalnay sida ad isku wadado ad.
Maasha Allah, quruxdaada qurux qurux.
Ilaahay koobii. Dadku inta dafaalka may sheego haaye inii shalay la faday inay adi lakoo takhaliso.
Hey hey.
Laakiin Ilaahay Lan wadshay angalni ma dhimadow ogtaa.
faalka been ma sheegaayo.
Shalay laakiin walmal koo riiban.
May niishushuweeno.
Haa.
Unina kushusubni.
Isina kushubteena.
Haa.
Haye.
Lugaagaano ku basani madaas.
Haye hortay may.
Roorni may sugaan habada lii roogsaday ada.
Malin roogsa karwaa.
Roorni.
Haye. Hata mayla kaafaday mayla fadow haye. Maamul goboleedyada badan yihiin ogtaa.
Haa.
Koo adiga inta koo jire.
Hakii inta koo kale oo jiray.
Haa. Koo kalena kuwo kalena hega kaa jiraan. Koo kale adi weli aan dheegnina inta ka aragow haaye.
Ay ay haddana kaas.
Hiiraan iyo mayla arow haaye Shabeellaha Dhexe.
Laa ilaaha illa Allah.
Haanaasna uyuna isqaabayow haayaan.
Haye.
Heed adiga meele adi la hiradaasa adi ogtaya. Marka kan adiga makujeela kan eridhada koo jiro koonfurta makujeela.
Qoraxdaxa, qoraxdaxa qofka jiraa lagu dhahay maku jecla.
Haa. Sadiidan gobol oo la eraaw Koonfur Galbeed oo adi madaxweynahan ate, laakiin barnaamijkooda banka yaale.
Banaanka la dhigi.
Banaanka yaale.
Ana dadaalayda.
Adi dadaaley.
Dadaali ana.
Hatana siin dadaalaas leh. Uyo may ka ballameene 2016 Wal kasta weli doorashaa inay afka indhigataan. Adi waa kiis adis argow hayteeday kangaa ate adi ay kiin dhow adi may atee lan la gorodaaw doorkii oo mahaakiimta si adi indheeli banooniga hatta ina sikafele indheeli alkoofadow haaye.
Sax. Horta mayka warsadee nin 4 jir gool dhali 8 jir may suubiye
Ha. Ha, maasha Allah, 100 goola dhaliye.
teesto ka dhaliye teesto madle ma lukna ma kasaawada made madle og madle.
Ha, madamada ka dhaliye. Haye, madalle ka dhaliyaase. Adi madile ka dhalisa iyona luku dhalisa iyo galan ka dhalisaaba mayla koo fadow haye, adi mayla koo sugow haye, laakiin ka fadhiye jookadii adi dheeshi mahaakiimti meel kas badan si ka faylan si ka weyn inay indheelaal koo fada maskaxda kulmi kastay dadkaa la talooy.
Nacam. Sax.
Hata may koo suga mayla koo sugow haya adi 2016 iyo indhaaradeen, laakiin lan iska reebi karo ayaa ate
Man daayawan hankaas
ama indahaas mayla hata waay mayla qabsadaase adina gobollada dhexe, gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud yaa la qabsadaase.
luqluqumi nagadaayan. Haye.
Haddii ka sugayso ina shaldaadiyaase, laakiin hadda haanaasaa la qabsadaase si kale dadkun ngo aami korto iyoba taladeen shireen showreen wal kasta suubiyeen kastay dareemanaaw kastay adi waa ku kaday ay koowiin adi lan koowiin inta maka jaro.
Ilaahay leewiin.
Ha, Ilaahay iska dhaaf, hal shay malgeli karo, laakiin dadka bani aadamka ah kulligoo waa ku ahaan.
Ha
Ka wareeji, ka wareeji, ka wareeji, ka wareeji, shartood dhan koo hijaabi, shartood dhan hijaabante.
ha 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 ha
Usoy, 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 habadi usoy, haa, usoy.
bes noo dhe hergeba miirido
Shalana aday ragnimadaaya ka fakatee may fale lugoga ku fakatay.
lugaagay ku basadi. Ha, lugaagay horqabay warya hortay soo warya
Haye, haye, khasaarada ay badnayd laakiin ay badanayd
niishashuwaan unu kushashubni.
isina ku.
Waxaa kaloo barnaamijka ku diyaar ah ama mar walbaba macnaha aan barnaamijka ka herin wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walbo ama mar kasto ama nabarka shaata noo akriyo baabaha weyn awo baabaha weyn hadii loo halkasaade waa Maki Xaaji Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Waxba Waxbaa Ka Daba Jiidan. Wargeyska Waxba Waxbaa Ka Daba Jiidan boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: mugdi ayaa jiidan, caddo ayaa ka daba jiidan, haween ayaa jiidan, maalin ayaa ka daba jiidan, gaajo ayaa jiidan, dhereg ayaa ka daba jiidan, colaad ayaa jiidan, nabad ayaa ka daba jiidan, ciriiri ayaa jiidan, waasac ayaa ka daba jiidan, cudur ayaa jiidan, caafimaad ayaa ka daba jiidan, geel wixii ka weyn xaaraan waaye, mudul ninkii dhisiya ka weyne. Khaatimada Allah noo suubiyo, Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Allah iswaafajiyo, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Waxba Waxbaa Ka Daba Jiidan boggiisa maanta. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dan iyo xaajo kama lihi qurbaha, dad i xaqdhooreynin, say doonaan inay iga falaan, xili horaan diiday, kunka duuga baan uga samraa, Denmarki dheeftaala, wallee waanka deeqtoonaha, dahab cumaan yaala. Darham iyo riyaal way iska lacag, dollar iyo yuuro, diinaarkana intaas waa la too, wax isma doorshaane, anoon daalin baan heli karaa Allah hadduu doono. War hooy, deeqda ee baabaxshee damaca maareeya, dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo, isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo, dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo, tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo, danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo, dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta.
Isku daya, Allah deeqbaxshay, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korkhaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, isma hurtooy a ishaleenin, quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamarada iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfulo Bacdaa Dhuuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey Universal TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaan umaleehaa saa markiin dhoo manaxeesin hadda waa barteena umaleehaa. Ila qaadaya. Isku tiirsadaye darane haweligiine. Soomaaliya ha noolaato, faaliyaha qaranka akadaba noolaado. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayaa dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka uu ka mid yahay Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jocof, Sida Cali Jekey, Abukar Jaajumo, Faarax Cali Wehliye, Aamina Maco Cabdulle iyo Amra Nakataa. Ilaahay aad isku roon yahay. Waxaa kaloo idin salaamayo ininka da'da yar ee aalaaba isku taxluujiya duubista iyo sii deynta hagaajinta farsamada barnaamijka faaliyaha qaranka, waa Guuleed Cabdisalaad Kharey. Waa barteena umaleha, maasha Allah, magaciisa meel dheer waay. Iyo anigoo ah waxay noo joogti Chirisman Line. My name is Chirisman Line. Macnaha wax weyn maaha my name la ingiriiske. Chiir ismaan lahayn waxa waaye dardar ma isdheheenin waaye, macnaha ku dhifo ma isdheheenin, kuyag ma isdheheenin, dardar ma isdheheenin waaye jiir ismaan lahayn. Hadda magaceega waxa waaye my name is I shall go, I shall be. My name is I shall go, I shall be. Waa idinka sugaa wixii laga wado.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.